Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, safiirkii hore ee safaaradda Soomaaliya ee Kenya, ayaa saaka waxa uu xarag ka jiray laba xarun oo kala xarun waxbarasho iyo xarun caafimaad oo bilaash ah, waxaana uu ka furay deegaanka Ceel Carfiid oo u dhexeeya magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad. Ceel Carfiid waxaa ku nool dad reer miyi ah oo xoolo dhaqato ah, waxaana ka jirtay baahiyo badan oo xagga waxbarashada, mana jirin iskuul ay carruurta wax ka bartaan. Sidaa darteed siyaasiga ku sifoobay damqashada iyo gargaarka insaaniga ayaa 4 sano ka hor ka hirgeliyey deegaanka iskuulkii ugu horreeyey oo lagu magacdaray Yasmiin Primary and Secondary School. Maamulaha iskuulka Yasmiin Primary and Secondary School, Axmed Xasan Shakuur, ayaa mahadcelin u jeediyey safiirka iyo martisharafkii kasoo qayb gashay madasha saaka. Kadib waxa uu ka hadlay caqabada haysta macalimiinta iskuulka maadaama ay la falgaleen dad u badan reer miyi.
Challenge-yada hadda aan la kulan amba dhibkana haysto waxaa ka mid ah saddexaan iskugu soo aruurnay. Haddii aan iswareersanay macallimiintii aniga, saddexaan iskugu soo aruurnay. Environmentiga aan ku noolnahay horta challenge uu nagu yahay. Tan labaad, culture-ka aan ku noolnahayna challenge kale uu nagu yahay. Waxaa challenge kale nagu ah community-ga aan ku dhex noolnahay. Environmentiga aan ku noolnahay markaan soo qaadana, sababta uu nagu yahay deegaankan oo ah deegaan aad u kala dheerdheer, ardayda oo ka tima meelo aad u kala fog sida Darmoole iyo Guddo meel la yidhaahdo iyo Carfiid iyo Aqabley, Calyaalo, waa meelo aad u kala dheerdheer. Meel la yidhaahdo dhinaca jirto Muur iyo challenge nagu yahay, laakiin taas aniga ma bedeli karno. Waa haddii la bedelayo waqti dhan qaadays. Waxaan rajaynaa iskaga dulqaadinaa, waan iska wadayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Challenge-ga culture-ka nagu yahay waxaa ka mid ah, waxaan aragnay aan markaa aragnaa gabdhihii yaraay iyo wiilashii yaraay oo aan wax barnay, markii aan rajaynay in ay wax qabsadaan ama dugsi sare ay u gudbaan, guur deg deg lagula degdegayo. Gabadha waa guursaysaa, wiilka waa guursaa. Waxaan aragnay gabar imtixaan noo gashay oo shahaadii dugsiga dhexe ah laba maado markii ay qaadatay ay ka baxday, berri annakoo filayn idoo la dhahay xali alla wataa la dhahay, xal waa la wataa la yiri. Marka waxaa waaye challenge jirnaysta waay waa culture-ka. Marka waxaan rajaynaynaa.
Sidoo kale xarunta waxbarashada Yasmiin Primary and Secondary School waxaa barbar socday xarunta Yasmiin MCH oo safiirka uu ka howlgeliyey dhakhaatiir umulisooyin iyo kalkaalayaal caafimaad si ay ugu umulaan hooyooyinka foosha ay hayso, maadaama xilligii hore marka hooyada xanuunka foosha uu qabto loo soo qaadi jiray safar saacado qaadanaya, sida uu sheegayo gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Furdug.
Bacsalaam, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale awalan. Mahadda labaad waxaa u soo jeedinaynaa walaalkeen Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo oo aan ognahay waxqabadkiisa iyo sow Soomaalinimo isugu xiri jiray, aana ugu mahad celihayno u soo jeesashada uu soo jeestay dadkii iyo deegaankii oo asalan ka yimid. Taasaa ugu mahad celihaynaa. Waxaa ku bogaadihaynaa ambasadoorka inuu sii wado, maxaa yeelay waxaa ognahay inuu yahay ambasador Soomaaliyeed, aana ognahay sida looga jecel yahay dunida amba looga jecel yahay Soomaaliya amba caalamkao dhan. Xasuus ay nagu reebata mararka qaarkood safarkii oo ugu magac daray socdaalkii nabadda uu ku maray gaar ahaan Soomaaliya oo dhan, haddana uu ku maray caalamka oo dhan, siday Soomaaliya u soo dhoweeyeen una garab istaageen uguna qanceen qaabka wax u wado. Waxaa taas daliil ka ah inuu maanta muujiyey haddana inuu soo naqday deegaankii, deegaanka uu ka dhashay, dadkii oo u dhashay, dadkii oo madaxda u ahaa, asoo Soomaaliya haddana inuu deegaankiis dib ugu soo laabtay. Waxaan leenahay ardayda iyo waalidiintana inay si fiican u garab istaagaan. Haddii uu waayo bulsho garab istaagto, qofku uu niyajabaa, uu niyabeelaa, laakiin haddii la garab istaago ee ardaydii uu maanta ugu talagalay inay naqdaan madaxda berrito oo arko ayagoo maalin walba isgoolkii u socdo, tiradii ay sii kordhayso, maalinkii uu 80 ku ogaayay 120 tagta safarka dambe, wuxuu aaminaya inuu waxaan faa'iide ka helaayo, khayrna ugu sugan yahay, hore unuu sii soconaa. Laakiin haddii dib u garasho ay timaado, qofka uu niijabaa, qarashkii iyo juhdiga uu bixin waxaa laga yaabaa inuu ka qaado, inuu dismuraan noqdo. Marka waxaan rabaa, ambasadore, waxqabadkaada muuqdo waa u jeednaa, deegaanka iyo dalka u soo laabatana waa u jeednaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa kaaga baryaynaa inuu hamigaa leedahay Ilaahay kuu suuro geliyo, gacantaadana uu soo geliyo.
Dhinaca kale gudoomiyaha ururka SUB Yaasiin Maaxi oo goobta ka hadlay ayaa ugu mahadceliyey safiirka iskuulka iyo rugtan caafimaad ee bilaashka, waxaana uu ballanqaaday inay garab istaagi doonaan.
Runtii aad iyo aad ayay ii farxad gelinaysaa maanta, sababtoo ah waxaad dareemaysaa Waxaad dareemaysaa runtii dareen aad iyo aad u qiimo badan. Anigii waxaan ka hadlayaa waagii barsamaadkii, iskoolka wuxuu ahaan jiray lacag la'aan, iskool qasab ayaa la dhihi jiray, loogu talagalay wax dan guud ay lahayd inay helaan shacabkan Soomaaliyeed ayay ahayd. Maanta waxaan arkaynaa shakhsiyaad inay isxilqaameen ay u dul qaadan waayeen dadkeena bulshada oo maanta jahliga meel walbaba ay ka marayaan, caafimaad lacag la'aan ah, waxbarasho lacag la'aan ah. Maanta waxaan leenahay walaalkeen Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, waan kaaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Aniga keliya ma ahan waxaa meeshaan ka ballan qaadaayo inaan garab istaagaynane iskoolkan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa garab istaagi doono dadka maanta meeshaan markhaatiga ka ah oo ugu soo dhow degmada Balcad, oo ugu soo dhow guddoomiye Hiliwaa, Kaaraan, dad badanaan meeshaan ku haynaa. Aniga shakhsi ahaanteed insha Allahu tacaala waxaan ka qayb qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo mudan ambasadore sidii aan u garab istaagi lahayn, buugaag ay u heli lahaayeen, waxbarasho intaan ka tayo fiican inay inta ay ka sii heli lahaayeen, macallimiintii inaan u tababarayno insha Allahu tacaala, dadkii kale oo mudan oo ayaga naftirkoodan aan garab siin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaabahaasaan halkan insha Allahu tacaala aan ka ballan qaadayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo ayaa isna ka hadlay goobta, waxaana uu sheegay in waajibkiisa ay tahay inuu u adeego bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan adduunka. Safiirka waxaa sidoo kale booqasho uu ku tagay masjidka deegaanka Ceel Carfiid oo burbursanaa, balse uu ballan qaaday inuu dhisi doono dadka deegaanka sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Aniga sharaf bay ii tahay maanta meeshaan joogno. 2 sano ka hor ayaan jeclahay inaan markaas ugu nimid meeshii meel ka fiican inaan maanta joogno. Sharaf ay ii tahay. Ammaanta le ammaano waxaan aaminsanahay inay tahay wax waajib ah oo i saarnaa oo ay qabtay inay tahay ayaan aaminsanahay. Macallimiinta ayaan si gaar ugu mahad celinayaa. Sidaa la sheegay, iskoolka hadda aan meeshaan joogno oo dhagaxa ah waxaa dhisay gabar idinka idin ka mid ah, gabar walaashiin ah oo hadda sanadkii ugu dambeeyey jaamacadda ku jirto oo injineer ah, Caasha Xasan Taxob, ayadana waa u mahad celinaya. Waxbarashada waa muhiim waaye, waxbarashada waa loo baahan yahay. Annaga ka shaksi ahaan sabab ballan qaaday mar hore, haddana la sheegay, hadda waxaan ku jirnaa oo aan furaynaa insha Allah taala iyadana MCH ka, oo aan rajeynayna iyadana inaan mataqaanaa la gogolo oo la keeno mataqaanaa dhakhtar iyo nurse la keeno ka shaqeeya meesha, waxyaabaha loo baahan yahay xaafadda looga baahan yahay insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro, si la sheegay, macallimiinta dugsiyada. Dugsiyada waa muhiim waaye. Dugsi qur-aanka waa soo wada dhiganay, waa dhigan jirnay, iskoolna waa aadan jirnay. Marka macallimiinta waxaan ugu baaqi lahaa ee soo sheegay guddoomiyaha in macallimiinta iskoolka ay halkan ku casuumaan, ay yimaadaan, ay arkaan arday wax la baraayo, si ay ardayda usoo fasaxaan, si ayaga wax loo baro insha Allah. Odayaasha iyo maamooyinka xaafadda iyagana waxaan iyaga ka rabnaa inay ka qayb qaataan iskoolkan, ay soo diraan ardadooda, soo diraan si wax loo baro iyagana insha Allah tacaala. Waqti dambe waaye. Waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo, waan u mahadcelinayaa guddoomiyaha Yaasiin Maaxi oo ballan qaaday ardada inuu siin doono scholarship. Waxaan rabnaa dadka kale oo asa la midka ah inay taas kale sameeyaan si loo wacyigeliyo ardada ay wax u bartaan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo waa hogaamiye dabiici ah oo ay ka go'an tahay in aqligiisa, maalkiisa iyo xooggiisa uu ku maalgashto masaakiinta maanta si ay u noqdaan mudanayaasha beri.